Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka jeediyey shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka socda magaalada Chicago khudbad qiiro lahayd oo lagu tirinayo mid ka mid ah khudbadihiisii ugu dambeeyey uu ku macalsalaamaynayo taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Biden ayaa masraxa soo koray isagoo ilmaynaya kadib markii ay mikrofoonka ku soo dhoweysay gabadhiisa Ashley. Soo dhoweyntaas oo u muuqatay mid ka ilmaysiisay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Kumanaankii qof ee ku sugnaa xarunta uu shirku ka socday ayaa u istaagay Biden iyagoo u sacbinaya, kadibna ku dhawaaqayay "Mahadsanid, Joe." Biden oo dhinacyo badan khudbaddiisa uga hadlay ayaa sheegay in dimuqraadiyiinta iyo taageerayaashoodu ay dagaal ugu jiraan ruuxda Maraykanka. Wuxuu difaacay dhaxalkiisa waxqabad ee uu uga tegayo Maraykanka, isagoo tilmaamay inuu wax badan qaban doono bilaha yar ee u haray. Maruu ka hadlayey bannaanbaxyada lagu taageeraya Falastiin iyo Gaza ee Maraykanka, ayuu sheegay Biden in kuwa bannaanbaxyada samaynaya ay gar u leeyihiin, maadaama, buu yidhi, dad badan lagu dilay Gaza. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisu uu ka shaqaynayo sidii xabad joojin rasmiga looga gaari lahaa Gaza, loona soo afjari lahaa dagaalka, loogana hortegi lahaa fiditaanka colaadda gobolka. Madaxweyne Biden go'aanka uu uga haray doorashada Maraykanka, islamarkaana uu ku taageeray madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris, ayuu ku tilmaamay go'aan cajiib ahaa oo faa'iido leh. Wuxuu ugu baaqay shacabka Maraykanka inay doortaan Kamala Harris oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, isagoo taas ku sababeeyey inay ka dhigan tahay difaaca dimuqraadiyadda Maraykanka. Waxyaabaha kale ee Biden uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa soo galootiga, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Biden ayaa sheegay in doorashadiisii Kamala Harris ee ay ku noqotay ku-xigeenkiisa sannadkii 2020 ay ahayd go'aankii ugu fiicnaa intii uu shaqaynayey. Waxa uu sheegay in labadoodu ay noqdeen saaxiibo isku dhow, maadaama ay si fiican u soo wada shaqeeyeen. Haddii ay madaxweyne noqotona, Maraykanka ay kor u qaadi doonto. Dhinaca kale, Kamala Harris oo iyaduna shirkan ka soo qayb gashay halkii ay ka hadli lahayd ololaheeda doorashada, Harris waxa ay si weyn uga hadashay arrinta madaxweyne Biden. Kamala Harris waxay khudbaddeeda door weyn ku saartay inay u mahad celiso madaxweyne Joe Biden. Kamala Harris oo markii ugu horreysay shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga ee Chicago ka soo muuqatay muuqaal kooban, iyada oo hoggaaminaysa kooxdii ku dhawaaqaysay "Waan dagaalamaynaa, waan guulaysanay," Harris ayaa ku dheeraatay ammaanidda madaxweynaha xilka ka degaya ee Joe Biden.